إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله سبحانه وتعالى جميع أوقاتكم في كل خير. أسأل الله العظيم الذي جمعني بحضراتكم في هذا المسجد أن يجمعنا في دار كرامته ومستقر رحمته مع سيد الدعاة وإمام المرسلين. اللهم آمين، اللهم آمين. إخواني في الله، waxaynu wada dhegaysanaynay axkaamtii uu kaga hadlayay doctoorku xafidahu llahu tacaala ciidda iyo markaasi adaaxida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii markaa wax ku qaata Allah inaga dhigo, inagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna fahansiiyo. Kelmaddan kooban oo runtii tatimo uun u noqonaysa kelmadda doctoorka, Allah barakeeye, waxa weeye aynu ku qaadanaynaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in horta bal aynu ogaano ciidda ama ciidaha islaamka siduu u arkaa, mafhuum alcibaada alciid fi lislaam. Arrinta labaadna waxa weeye ciidda ay ciidaan muslimiintu goormay dhacaan. Arrinta ugu dambaysana waxa weeye inaa munkaraadka iyo waxyaabaha sharciga iyo caqliguba diiday ee ciidaha dhaca inaynu wax ka tilmaano intii Ilaahay nooga furo subxaanahu wa tacaala. Horta marka koowaad, ikhwaani fillaah, alciidu fi lislaam cibaara can taacati lilahi tabaaraka wa tacaala. Ciidda islaamku waxa weeyaanuun Ilaahay la ateecayo jala jalaaluhu, Ilaahayoo la ateecayo oo lagu ateecayo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu galladaystay. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoomihiisu inay farxaan, farxaddoodana ay ka dhalato inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeyaan. Oo sidaa ciidaha dadka kale ama ummadaha kale ciidahoogu ay tahay macsiyo iyo khamri iyo wixii la halmaala, ciidda islaamku waa taaca lilah tabaaraka wa tacaala wa ghibtatan fi ddiin wa taqaruban ila Allahi tabaaraka wa tacala. Hada huwa alciid fi mafhuum alislaam. Walidalik baa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid wuxuu arkay ansaartii oo markaasi ciyaaraya oo xaflada dhiganaya, laba maalmood oo markaa xaflada ay dhigan jireen oo ciid ahayd. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: kaana lakum yowmaani talcabuuna fiihima waqad abdalakum allahu bihima khayra minhuma yowma alfitri wa yowma aladxaa. Laba maalmood oo ciida oo aad ciyaari jirteen ood xafladaysan jirteen baad lahaydeen, labadaa Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan. Labada ka khayrka badanuu Ilaahay idinku bedelayna waxa weeye yowma alfitri, waa ciid alfitri iyo ciid aladxaa oo beritoole kadib insha Allahu tacaala aynu galayna, Ilaahay nafta aynoo daayo. Rasuulku marka wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ciidaha muslimiintu ay leeyihiin waa labadaa ciidoode inay ka khayr badan yihiin ciid kasta ummadi ay yeelato ama xaflad kasta oo maalin intay samaysato ay ciyaarto ama ay dhisato. Labadaa ciid ee muslimiintu ay leeyihiin baa ka fadli badan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay muslimiinta. Haddaba su-aashu waxay tahay, goorma ayaa labadaa ciidood ay dhacaan? Labadaa ciidood waxay dhacaan laba rukni oo waaweyn kadib muslimiintu markay gutaan. Ciidda koowaad oo ciid alfitri, bil dhan oo muslimiintu ay afxidhnaayeen oo cibaado ay ku mashquulsanaayeen kadib baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waa ruknigii ee ka midka ahaa arkaanta islaamka, waa siyaamu Ramadaan. Markay muslimiintii soo guteen oo isugu jirtay qur-aan akhris iyo sadaqo iyo soon isugu jirtay.
Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa u sharciyeeyey inay afuraan oy imbisaataan oy farxaan oo farxaddaana lays wada gaadhsiiyo. Walidalik ba Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: shahru ramadaan aladi unzila fiihi alqur'an hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariida aw cala safarin facidatu min ayaami ukhr. Ilaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha cala ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Idan alciid, ciid alfitri, waxa ay dhacday rukniga muhiimkaa ee weyn ee arkaanta islaamka ka mida kadib bay dhacday. Walidalik waxaad aragtaan muslimiinta maalintaasi wejigooga farxadda iyo reereynta ka muuqata. Limaada? Liannahum cabadu llah caza wajal kama amarahu llahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay bay caabudeen siduu Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa cibaadadii ay soo sameeyeen waxaa loo sharciyeeyey inay ku cabiraan inay farxaan oo ay markaasi dhoolla caddeeyaan bay ku cabirayaan. Waa muuqaal ka mida muuqaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ku gaar yeelay. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa Caaishuu usoo galay maalin ciid ahayd, wuxuu arkay laba gabdhood oo yaryar oo markaasi agteeda ku heesaya ama ashcaartii markaa xamaasadda ah ay isku tiriyeen carabtu, khaasatan Ansaar, dagaalkii 120-ka sano socday, gabayadii ay isku tiriyeen laba jaariyadoodoo qaadaya Caaisho agteeda ayaa uu soo galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka soo horreeya Abubakar. Kadib ayaa wuxuu ku yidhi: amizmaaratun min mazaamir shaytaan. Wuxuu yidhi: Ma waxaad ku akhriyeysaan gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam mazaamiirtii iyo codadkii shayaaiinta? Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: Abubakar, dac, Abubakarow iska daa, qolo walba waxay leeyihiin ciid bay leeyihiin, maantana inaga ciideennii weeyaan. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska daa buu yidhi. Laakiin wuxuu sameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, horta ma dhegaysan, uu kasii jeestay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dhinacaas u jeestay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu caddeeyey in maalintani ay tahay maalin la farxayo oo ciida oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay, islaamka ugu deeqay. Ciidda labaad waxay dhacdaa rukniga ugu muhiimsan xajka kadib bay dhacaysaa, oo beritoole markay xujaajtu ay markaa Carafo tagaan ee halkaa Ilaahay in badan ay ku baryaan oo maalinta ugu fadli badan maalmaha 10-ka ah kadib ayaa maalintii 10aad oo ciid al adxaa ay gudanayaan acmaal fara badan, ay farxayaan, acmaasha ugu fara badan maalintaasay qabanayaan, way farxayaan. Horta labada ciidood ee islaamku waa labadaasi. Wakti dagaal dhacay lama jidayn, wakti laysku baaba'ay lama jidayn. Iminka ciidaha haddaad u fiirsataan ay dadku ay samaystaan iyo xafladaha ay dhigtaan, waxa ay dhigtaan waa xaflad ama dagaal baa laga soo baxay oo dagaal baa lagu xusayaa ama waxyaabo kalea lagu xusaya. Laakiin tan islaamku waxa weeyaan cibaado kadib bay dhacday. Inaynu sidaa u fahanno waxay keenaysaa markaa inaynu qadarkooga fahanno oo aynu qadarino oo aynaan u qaadan inay maanta tahay maalin ay bannaan tahay wax walba, sida innaga muslimiinta qaarkood ay ka dhigeen. Amaa munkaraadka iyo waxyaabaha munkarka ah ee ciidaha dhaca ee muuqatee daahirka ah, waxaa kow ka ah inay rag iyo dumarba isdhex galaan, inay ragga iyo dumarkuba ay isdhex galaan maalintaasi oo ay kala soocmi waayaan, iyaga oo markaale waa la ciidayaa. Marka ciiddu ma aha liman labisa aljadiid, qof dhar cusub xidhay ma aha, qof ma aha markaasi quruxdiisa iyo wuxuu Alla siiyey subxaana wa tacaala soo muujiya oo dadka ugu faana ma aha. Waa qofka Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala ee Ilaahayna wax hordhigta jala jalaaluh. Farxaddii haddii la jideeyey kama dhigna Ilahay Alla caasiyo subxana wa tacaala, laakiin inagu waxaynu ka soo qaadanay oynu ka dhignay marba haddii la farxayo, maadaama dadku markay farxaan waxaa isla markaaba hoos timaada inay macsiyo galaan. Walidaalika waxaad arkaysaa Ramadaanta oo kale marka laga soo baxo, dhallinyartu xilligay jaadka bartaan waa markaas weeyaan. Maalintaasaa waxaa uu leeyahay maanta waan caddaynaya, oo maxaa dhacay? Dee ciid baa lagu jira. Wixii xaaraanta ahaa ee uu iska ilaalinayay Ramadaan oo dhan ayuu markaasi ayuu qaadanayaa. Qaarkood waxay sameeyaan rag iyo dumarba intay israacaan dhallinyar ahaan ayaa dibadaha la tegaa.
Markaasaa laysoo sawiraa, markaasaa weliba ceebtooda hadday iska daystaan oo moobiladooda ay ku haystaan, maxay kaa dhibtaa? Facebooka ayaa lagu soo sharaxaya. Marka hadeeg waa maalintii muslimiintu ay lahaayeen, waa maalintii la farxayey ee aan Ilaahay la caasiyayn subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley waxaa la yidhaahdaa maalin kasta oo Ilaahay aan la caasin innaga ciid bay inoo tahay. Maalin kastaoo Ilaahay la caasin ciid bay inoo tahay. Haddaba maalintaasi farxadda badan leh inaynu Ilaahay ka cadhaysino subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan nicmadii Alla uu ina siiyey oo lagu kufriyey bay ka dhigan tahay. Taasi horta waa kowa ikhtilaadkaasi dhaca iyo allahuma salli calaa Maxamed, dadkaasi aan kala soocmayn ee ku andacoonaya in markaa lagu jiro ciid lagu jiro. Waxaa sidoo kale kamida munkaraadka waxaa loo yaqaano shawiyada. Ninbaa waa maalin, waa marka ugu badan tahay ee fanaaniintu ay shaqaystaan. Waxayna ahayd inay muslimiintu taasi gartaanoo ay uga ogaadaan arrintaasi inay tahay tallaabooyinkii shaydaanku uu muslimiinta ku duubsanayay. Shawyadaasi maxay sameeyaan markaa? Waxay sameeyaan farxaddii muslimiinta iyagoo uga faa'iidaysanaya ayaa dadka lacagta laga guranaya. Qofkan galaya wuxuu leeyahay maanta waa ciid, macnaha maanta waa ciid waxay ka dhigan tahay Ilaahay waan caasiya subxaana wa tacaala. Waa arrinta kale ee aynu aragnay ee muuqata ee qofna aan ka qarsoonayn, ee meelaha lagu wada xayeysiinayo, ee meelaha lagu soo wada dhejinayo, showgii hebel baa socda ama showgii heblaayo ayaa la dhigaya, wahaakada. Waxaad ogaataan labada ciidoodba waxaad u fiirsataan qofka cibaadadii sidii saxda ahayd usoo gutay kuma dhaco arrimahaasi. Hadduu qofkii 30kii Ramadaan si saxa rabbigii u caabuday subxaana wa tacaala, kama suurto galayso maalinta ciidda inuu Ilaahay caasiyo subxana wa tacaala. Dadka Ilaahay caasiyo maalmaha ciiddu waa maxay? Waa dadka cibaadadan muslimiintaba aan la socon. 10kii maalmood ee ugu fadliga badnaa baan ku jirnaa. Tobankaasi maalinta 10aad oo ciidda aan ka sheekaynaynaa waa maalin kamida maalmihii fadliga badnaa. Haddii qofkani uu og yahay maalintan Ilaahay agtii inay qiimo ku leedahay oo sharaf ay ku leedahay, maalintaa waxa la qabto rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, muxuu yidhi? Waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa maalmo wax la cunayo oo wax la cabayo, Ilaahay la xusayo. Lama odhan oo la ciyaarayo oo markaa macaasidii la gali karo oo wixii la doono la samaynayo sida maanta la sameeyo, muu odhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidalik baa soonkii la xarimay inuu qofku soomo labada ciidood. Maxaa loo xarimay? Waxaa la rabaa inaad imbisaato, inaad faraxdo ayaa la rabaa, laakiin farxaddani ma aha farxad kuu keenaysa inaad Ilaahay caasida subxaana wa tacaala. Qaarkood waxay sameeyaan salaadahaba waxaad moodaaba in la yidhi maalinta ciiddaa dib isaga dhiga. Walidaalika waxaad arkaysaan masaajidda haddaad u fiirsataan duhurka oo kale, soo ma aha salaadaha loogu badan yahay masaajidda lasoo camiro. Maalmaha ciiddaa dadku dibadahay ku maqan yihiin, duhurka wax yar baa kuu imanaya. Maxaa yeelay dadkani sawaray isla soo dhacayaan ama meelo kale isla tegeen, maadaama oo ciid lagu jiro. Waa sida iyagu ay markaa ay aaminsan yihiin. Waa munkaraadka aynu aragnay ee muuqda in salaadaha dib loo dhigo ama salaadaha qaarkoodba ay ka tagaan. Waxaa kamida sidoo kale munkaraadka maalmaha dhaca hablo yaryar oo qaanqaadh ku dhow, hablo yaryar oo inay qaangaaraan ku dhow ama qaangaarayba oo lasoo qaawinayo. In hablo isku mid ma aha. Ina yaro waxaa dhacaysa 9 jira inay ruux dumar oo kale una egtahay, wax walba u dhamaystiran yihiin, soo ma? Maalmaha maxaa dhaca markaa? Inantii yareyd waa lasoo dhisayaa, koofeer baa la geynayaa, waa lasoo dhisayaa, dhar waxaa loo soo xidhayaa dhajisa, waxaa leeyahay hooya iska ciyaar, ciid baa lagu jiraayey. Waa inan si fiican u kortay oo ay ahayd in qofku uu u baqdo oo u cabsoodo maadaama la cawri karo. Markaasaa maxaa dhacaya? Suuqaa lagu soo daynaya. Markaasaa dhallinyartii aan Ilaahay ka baqanayn subxaana wa tacaala ay hablaha ama caayayaan ama ay wax ka sheegayaan ama qaarkoodba ay markaa aflagaadaynayaan. Taasi waa waxaynu aragnay oo muuqda weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah tasawulka iyo dawarsigii xaaraanta ahaa oo maalintaa la xalaashado oo weliba loo bedela magaca, maxay la idhaahdo? Maxaa loo bedelay? Ya dawarsigii xaqalciid baa loo bedelay. Xaqalciid ba waa dawarsi. Qofka muslimkaana waxaa lagu barbaariyey inaanu cidba waxba weydiisan. Idaa sa'alta fasal illah.
Qofka muslimka waxaa lagu barbaariyey oo turaadka islaamka inooga buuxa in qofka mu'minkii uu casiiz noqdo, casiizun fii nafsi, laa yasal axadan, axadna aan waxba weydiisan. Maalmaha waxaad arkaysa iyadoo dadkii ay leeyihiin markaa xaqal ciid baa raadsanaya, weliba ha ugu sii darnaadaan caruurtii yaryarayd baa la sii daynayaayo, markaasay wareegayaan, xaqal ciid baan dooranaya, xaqal ciid baan dooranaya, wahaakada. Waa munkaraad ka dhaca laakiin aan war loo hayn. Ikhwaani fillah, munkaraadkaasi kuwii ku dhaca Ilaahay nagama dhigo. Ciddii ku dhacda munkaraadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka toobad aqbalo. Waxa weeye innaga muuqaalka ugu muhiimsan ee ciidda aynu muujin karnaa waxa weeye inaynu nahay ummad keliya, ummad keliya inaynu nahay. Waxa ugu muhiimsanee la rabo inaan kala soo baxno ciidda waxa weye, marka laga yimaado farxadda aynu farxayno, inaynu nahay umma waaxida, ama aynu ku noolaano bartan ama caalamka meesha ugu dambeeya aynu ku noolaano. Dadku dhammaantood way wada baxayaan iyagoo faraxsan, iyagoo la soo labistay. Maxaa la leeyahay? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Waxayna dareensiinaysaa midnimadii uu rasuulkeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam xadiidka inoogu sawiray: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim mathalu ljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta mathalkooga iyo sifadooda markaynu eegno xagga isku dhibrintooda, isku naxariisashadooda, isjacaylkooga, waa mathal jasad alwaaxid, waa sida jidh keliya. Jidhkaa keliya maalinta uu aadka u soo baxo waa maalmaha ciidda weeyaan. Inta kale o dhan iyo maalmaha jimcaha, inta kale oo dhan ummadda waxaad aragtaan in laysku diray oo ay kala jeedaan, laakiin jimco marka la yimaado waxaad aragtaan waa mid keliya. Ciidihii marka la yimaado waa mid keliya. Maadaama arrintu sidaa ay tahay, ikhwaani fillaah, Ilaahay jala jalaalu aynu uga mahad celinno, farxaddaana aynu ka cabirno taacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Munkarka ma la zuulin karaa maalmahaasoo kale, mise waxaa la odhanayaa waa iska ciide, waad iska dhaafi kartaa wixii munkara? Laa, waad zuulinaysaa munkarka, laakiin maxaad ku zuulinaysaa? Bilatii hiya axsan. Rasuulku muxuu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Laakiin bilatii hiya axsan, maadaamay ciid tahay, waxaa lagaa rabaa usluub farxadi ku jirto oon bisad ku jiro inaad munkarka ku daweyso wixii aad aragto. Ilahay subxaana wa tacala inoo dambi dhaafo, camalkeenana Allah inoo wanaajiyo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.